Waa caynad gooni ah. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaadso maantoo kalansayma tiriyay. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa talaxumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolobiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laistixgelin waay. Waa bal sii sheergaray. Dhiiloodayay xalay miyaa dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaa dhiraha laynaayey, ma dhulkaa shaqbaaqoday cabdow dhalasha waa yaab. Waa bal sheergareeya barnaamijka. Booramana inteeda ugee ay ku leeyihiin, Habar Jecla intay ku leediina ugee, iyo deegaanadaas qaylada iyo balaayadu ka taaganta. Bal hadda sheergareeya ni adeer oo u geeya oo dhegayso, oo intood dhegaysato waxay ku anfaca ka qaado, waxay kalena iskaga tag. Raggu waa laba. Waa maalintaa waxaa jooga nin arka iyo nin waxa soo socda arka. Odaygii adeerha oo Muuse Cali Faruurna aniga awowii noqonaya maye, Muuse Cali Faruurna adeer buu noqonaya, iyo Masmas iyo ayaa xuduudka markii la jeexayay, waa reer Boorama la hadlaya imanka, Boorama ugeey, ayaa xuduudka markii la jeexayey ayuu yidhi war halkaa inaga qabta, Ingiriisku uu jeexayay Xabashida ah. Markaasaa la yidhi waad waalantaye iska joog. Gabaygiisii waxaa ku sii jiray yaa bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waa xuduudka maalintii la jeexayey. Dabeedna waa taa iminka wada tidhaahdaa waa Jaale, haa, qarka kale, haa, waa Etoobiya wedh balligubaduu dhex maraa, haa, xuduudka maalintaa waa laydinku xada. Markanu idiin sheegnayna nagamaydaan qaadan Soomaaliya. Maalintanu idiin sheegaynay annagu ee adeerkay sheegayey maydaan qaadan, waa la yaabanaydeen. Maantana dhegaysta Taboorama iyo Abiy Axmed ka taagan iyo xildhibaanada hadlaya iyo dadka hadlaya, midun baan horta idiin soo gudbinaya reer Booramo, in cuqaashiinna iyo dhallinyaradiinna iyo odayaashiinnaba waxaa hadalka la ysidhaahdaa talow hebel ma yidhi, talow ma le yidhi marka hore. Haayo dhegayso, waa kane. Wuxuu yidhi waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ee qudhaa baxaysaabaa ka dhow qudhacyadaa muuqda. Bal haddee arrinta halkaa ka taaganee xildhibaanadu ka hadlayaane uu ka hadlaya ka yare bahalkii la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, ina Abiib, adigoon degdegin, adigoon degdegin, cuqaal baad leedahay deegaanka hortaadaa leh. Horta reer Baramow deegaanka idinkaa leh, Saylacna idinkaa leh, deegaankiina idinkuu yahay, dadkana dalku way ka wada dhexeeyaan. Hadhowna muusanowgaaga waa wax dhici kara intoo Itoobiyaba ku qabsato inaad Falastiiniyiin meesha ka noqoto. Nin markaa wuxuu eegaa waxa soo socda, ninna wuxuu eegaa waxa jooga. Horta deegaankaaga adigaa leh una tashan kara oo taa idinkuma haysta anigu baabaa laydha. Saylacna idinkaa ka talin kara, odayaalna waa leedin, dee deegaanna waa ku tihin idinka iyo dadka deganiba, reer Somaliland iyo deganiba, reer waqooyiga la yidhahda deganiba. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiinna iyo odayaashiinu baltashada oo waxay idinla macaan ku kiciya dee. Adiguna intood meel ka hadasho yaa ficil ficil ha ku qaadin. Carabtu waxay ku imanaysay tan eeg, dembi waxaa iska leh labadii Kulmiye, dembi waxaa iska leh labadii maamulee meesha ka joogay ayaa Boorama dayacay oo Saylac dayacay oo madaarka Boorama dayacay. Labadaba Saylici wuu joogay, labadaba Saylici baa joogay iyo madaxaa leediin iimaanka Allah ka qaaday. Saylac maalintii BB wo la keenayey Kulmiyo. Iyadana ina keentaan unbay ahayd Widhwidh Wall wax la yidhaahba, shirkad la yidhaahdo Widhwidh Wall. Widhwidh Wall intee la geeyaa unbay ahayd, ilaa laba dad baa ku noolaa. Hadda eeg oo dadka markay dowlad u tahay ee daacad Ilaahay tahay ee laba Kulmiye tihiin, Berbere iyo Saylac way siman yihiinoo Berbere inaad wax walba geyso xaqumaad lahayn. Haddaa tani ay DP World aad geysay oo aad geysay Berbera, tanna Widhwidh Wall waxa la yidhaha, Widhwidh Wall kuba sheeg badee xaggeed ka keentay dee DP World? Balse weydiiya dee Muuse, dee waad joogtay Kulmiye, Saylici weydiiya dee waayo DP World waayo ma reer Daahir baa BP Washana horta waayo dee ma Maxamed Casa BP Shows waayo dee ma Samaroon baa BP Wash waayo dee ma Bahdeyla ma noo sheega dee BP Washu waayo dee. Soo idinkuma idaan keenin oo dowladdii gacanta kuma haysaa. Haddaba iminkana waxaa baadi doontaanu dekedda cid hor u marisa Saylac. Xaq bay u leeyihiin reer Boorama in dekedan iyadana la sameeye intood ka dayso in idaawidhaya xaggan dee adeer Cumaan mid la yidhaahba usoo kaxeeyo halka tan ka keentay. Saaxiibada ma u baahan yihin dekado iyada lafteedaba baarka tii labaadba ka dhigo. Soo DP World halkan maad keenin, halkanna Widhwidh Wall wax la yidhaahba geey. Adaa dayacay, adiga ayaa dayacay. Kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe idinkaa dayacay. Madaarka Boorama idinkaa dayacay. Saylacow haddaa xukuumadda tihiin idinkaa dayacay. Annagu si haddaanu soo gaari lahayn oonu xisbiyadu macaaridka aanu maduun kursiga qaban lahayn airportka in Boorama maalintii waxaan ku tusi lahaa 14 qof oo reer Boorama oo albaabka iyo muraayadda kala garan waayey oo dakhranuun dhash alislaanta yar xaqiiq maxay ahayd? Waxay kala garan weyday albaabkii iyo muraayaddii, bas ambalaaska ku qaada. Galabta maalinta dambena maalin walba reer Boorama 1000 qof oo dhaawac baan ku tusi lahaa anugu. Haddii meeshaa ama Wadani fadhiyo ama UCID fadhiyo ayaan ku tusi lahaa anigu. Ilaabaa igu ayaan ku tusi lahaa iyadoo reer Boorama wada dhaawac yihiin oy madaarkaa muraayadiisa ku dhaawacmayaan, ta siibanaysa jabaysa tayin haddii aan la badankeeda leeyahay albaabkii iyo muraayaddii kala garan weyday ee Maraykan ka timi ee istiri albaabka gal ee albaabkii iyo muraayaddii isku ekaadanay bash kaga siisay muraayadda wac ay reer Boorama leeyihin waar baabow halow haa war waa fayeenkii madaxtooyada xusbiyada mucaaridka maxaad leedahay? Waar niyow dee madaarkii wada dhibaatuu noqday, dadkii way wada dakhran yihiin, muraayadii iyo albaabkii bayna kala garanayn ayay shacabka odhan lahaayeen. Tanu meesha wuxuu yidhi boqol caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigana uumayow kaaga cabar mayne, caddaankaanu wada lolonaa maducisiin mayn. Eeg, waa markuu qofku dadkiisa wax u qabanaya. Waa labada maamul, waa labadii Kulmiye idin soo maray baa madaarkayn ayaa madaarkayn Booramana dayacay, dekadaana dayacay. Halkay DP World ka keeneenay Berbere ka keeneenna, Berberena waa u baahnayda dee inay BP Worldsha u daayaan bay ahayd. Widhwidh Wall mid la yidhaah, Widhwidh Wall xitaa waxay ka dhigi karayeen inay labadaba DP World qaadato, labadaba inay DP World u qaybiyaan. Part one DP World Berbera, part two Saylac. Waa qofku markuu doonayo inuu dekedaha u kala cadaalad sameeyo, madaarada inuu kala cadaalad sameeyo, deegaanada inuu u kala cadaalad sameeyo, aanu kala cadaalad sameeyo, isku cadaalad ka dhiga dee. Waa markay dowladi joogto labadaasiba way dayaceen. Maanta maxaan idin leeyahay? Wax walba cadhadayo idinka keeni. Labada Kulmiye isweydaartay, dayaca Saylac ka muuqtaana cadhadayo idinka keeni, madaarlayda Booramana cadhadayo idinka keeni. Ubadka dhalaysaan ubadkooda yayna Etoobiyaan murmin, ha murmaan mid Carab ah oo wafdi ku yimi oo madhina u durunowda haya oo kayf xaalag akhbaarta haya hadday murmayaan. Markaa deegaanka idinkaa leh, Saylacna idinkaa degan oo deegaankiinii weyi. Cuqaal baa leedin, odayaal baa leedin, waxgarad baa leedin, kawsada maan anugu idin leey. Eeg, anu hadhow ma naxayo. Ilaahay idinkii Etoobiya keena, I don't care, yes, no, deegaankaadaale dee. Ilaahay iidankii Yuhuud keen, aday kuu taalla. Ilaahay iidankii cidda doonta keen, aday kuu taalla.
Halka tallaabada dhigaysaan iyo cidda keenaysaanuun waxaan dhibaato idinku keenin. Kolley dheefta waa dhibaatada waa idla qaybsanayaa oo dee markay Boorama dee lasoo qabsatay Falastiin noqoto, anna waan ku xigaadii, anna waan ku xigayaa. Markaa eeg, idinku markaan idiin soo farayaan waxa weeye, haddaa xildhibaanada reer Boorama tihiin iyo haddaa madaxda Boorama tihiin, war idinkaa dayacay dalka oo madaxdiinnii hore Kulmiye ku jirtayna madaar may samayn. Madaxdiinnii hore Kulmiye ku jirtay, labadii Kulmiyana, tani waaba labadaa lixe, kani waaba Kulmiyana dee midba maahe ya midna Saylac oo muu soo qaadin markii DP World uu Siiraanya dhigayey ya wid wid wall labaadiina ka samaysaan ubay ahayd oo dadka wax u qabataan. Idinkaa ka seexday. Maanta haddaba cadhada shacabka haysa ama cadhada ummadda haysa ee baaxaddaa leh ee bilaa madaarka ah ee aanu ka xunnahay annagu haddaan xusbiyada mucaaradka hadnay eenu dekadda dayacan ka xunnahay, waxaanu idin leenahay cadha iibinina dekadii. Waxaanu idin leenahay hubsada. Waxaanu idin leenahay eega. War reer Boorama markaan la hadlayo, waxaan idin leeyahay cuqaasha rogroga arrinka. Waxaan leeyahay aqoon-yahaniinta, qurba joogta, qolqol joogta, arrinka rogroga oo waxaan dhibaato idinku keenaynin dekadiina dee ka fasaxa, idin diidi maaye. Hubsada un baan idin leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay labadii Kulmiyaba idinkaa dayacay dekada iyo Saylac, idinkaa dayacay shacabka jooga, idinkaa dayacay wadalaanteeda, idinkaa dayacay madaarla-aanta Boorama, idinkaa dayacay dadka. Marbaa xaqooda la siiya. Aad baan idin salaamaya. Boorama halkaa igaga jooji. Hubsada oo haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad ugaas tahay iyo haddaad madax tahay, hubsada oo wuxuu yidhi hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo un hal siista reer Booramo. Haddaad duntaan yuhuud keena oo waxaa ka hubsateen uun keena meesha. Aadna waa idin salaamaya. Kala tashada kiina Etoobiya jooga ee Sabaro iyo kiina jooga qurbaha iyo kiina jooga Boorama iyo ka Saylac joogowba. Marka hore idinku wax isweydiiya oo ka hubsada ubadkiina iyo caruurtiina iyo deegaankiina ka hubsada baan idin leeyahay. Dayacuna wuxuu ka yimi, uu ka yimi bartuu Saxiixi fadhiyey. Waxaa la yidhi nin beri waxaa la oran jiray hebel, ree hebel bartay ku jabayaan Beerlooxe baa jooga. Halkay Boorama ku jabtay ee ay ku bilaamadaar noqota, ay Boorama ku jabtay ee ay ku bilaa dekad noqotay, Saylac, Saylici baa jooga. Magaalada magaceedina uu sitaa. Ilaahay ya Allah soo hadiyey, isagaa joogo, idinkaba weydiin keeni karayay siduu DP World ugu faanayey tii Siiraayo markay Berbere keeyeen wedh wedh DP World wuu idiin keeni karayay dee idinkaa dayacay. Saylici baa haddaba barta ku jabaysaan fadhiya, Boorama halkay ku bilaabadaarka tahay fadhiya, in madaxdiina kale ku jirtaa ayaa dayacan. Kuwaasaa in Saylac dilay, kuwaasaa dilay. Ile qofka waxbaa loo sheegaa, dowlad buu ku jiraa, dowladiyo deegaankiisina maamul buu leeyahay. Kuwa inaadan weydiiya hana degdeginayay, bal hadda suga oo hubsada meeshii aad siinaysaan deegaanka idinkaa leh, anuu idinkuma haysto baabaa la yidhahdaa. Hubsado, hubsiima halbaa la siistaa. Intaa iga gaarsiiyey reer Boorama. Aadna waa idiin salaamaya. Dayacuna waa labada Kulmiye, labadii dowladood ee soo maray ayuunbaa dayacay dekadda, ayuunbaa dayacay iyo madaxdii idinku jirtay ayuunbaa dayacay dekadda oo dayacay dadka oo dayacay madaar la-aanta Boorama. Saylici weydiiya, cid kaleba ha weydiinina, iyo kuwa kale jooga ee meelaha yacyaaca ee foosta gobolooyinka ee Gadabiirsi weydiiya kuwa idhahdeen. Aadna waa idiin salaama. Ima kale ka hubsada uun waxaa cid kastoo yuhuudna keeno inta iga gaadhsiiya reer Boorama. Waana idin salaamaya rag iyo dumarba. Qoladan aan u soo noqonaya aanu ilmaadeerka nahay ee Habar Jeclo iyo deegaankooda. Halkaa baryahaaba qayle iyo buuq iyo ciidan la ururiyo, balaaye iyo waxbaan arkay. Habar Jecloy, waan idin salaamaya. Anigu nin Isaa qabaanay oo Garxajisa oo suldaankii ah. Halkaa bari wixii ka dhacay waynu ka wada dheregsannahay. Xukuumadda Somaliland iyo nimankaa Dhulbahantaa isdilay iyo huwantoodii waxay soo kaxaysteen bay usoo gurmaday. Xukuumaddu Waa xukuumad ummadda Somaliland wada leedahay. Idinku reer baatin halkaa yaallo Habar Jecla laydhaa. Xukuumadda hadday xadkeeda qabsanayso, hadday weerar qaadayso, hadday dagaalamayso, janankii ciidankay leedahay, madaxweyne ku-xigeenkii bay leedahay, madaxweynihii bay leedahay, wasiirka arrimaha gudahay leedahay, kuwii iskaga sii hooseeyey leedahay, kuwii milatarigay leedahay, kuwii dagaalgeliyey leedahay. Waxaasoo dhami waa dowlad. Idinku reer baatiin, laba soo kala gala, laba soo kala gala. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo waa laba reer, isku deegaanna waa tihiin, xidid iyo xigaalna waa tihiin, waana istaqaanaan oo dad isyaqaana baa tihiin. Niman yowma deegaan aan leediin idinka hayste oo Dhulbahante idinku soo weerar, wax deegaan oo aan leediin, deegaanadiina idinkaa kala yaqaan. Haddii deegaan ay Habar Jeclo leedahay maanta ay idinku soo weeraraan, intay huwan soo kaxaystaan, inaadeen anigu kaa yeeli maaye, markaa waan kula joogaa. Hadday Dhulbahante iyo Habar Jeclo tahayna, laba reer baatiin oo walool isku keeni manay. Weligeyba iskuma, weligeyba anigu nin Garxad sabaan weligeyba iskuma imanayo inaan idkala qabto mooyaane. Laba reeroo iskaranayana waa tiin. Hadday Dhulbahanta isticmaalaan, bal haddaday hadday Dhulbahanta isticmaalaan, soo deegaankoodii ma joogaan? Deegaankooda hadday xukuumaddu qabsanaysa baa kule, hadday doonto ha qabsato, hadday weerar ku qaadayso ha ku qaado. Xukuumadda Muuse Biixi marka horeba iyaga ay siryanayeen, dee xukuumaddaasay siryanayeen reer ahaan. Hadday Habar Jeclantihiin, deegaan aydaan lahayn haddaan Dhulbahanta idinku haysan, nabaddiinoo ka shaqaysaan baa dhaanta labadiinna dhamba. Waa marka runta la sheegayay, qofnaba loo aan lagala waabanayn bahasha, dee runta dee aan lagala waabanayn. Hadday nimankaasi Habar Jeclo iyo huwantay wataan iyo nimanka la jooga ay intay idiin soo kaxaystaan deegaano Habar Jeclaa soo weeraraan, anigu in adeer Isaaqa ma xukumo. Nin Garxad sabaanay oo Muster Baab laydhaa hadda ma garad. Hadday isku dayaan baan kuri Dhulbahanta waa kuwa ina maqlaya. Hadday Dhulbahanta isku dayaan, eeg, hadday Dhulbahanta isku dayaan inay intay soo kaxaystaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti ay dhul Habar Jeclaa soo weeraraan, anigu agtiinaan alla markaa agtiinaan jooga, anigoo nin Garxadisa, dood iyo deeq iyo dirirba. Mar hadda eega, dowladdaasi waxay wadato kuma jiro. Anugu hay qasbin ninka Habar Jeclow, maxaad ii qasbaysaa? Ima qasbi kartid. Runtana waan kuu sheegaya. Nimankaasi hadday deegaankoodii haystaan, xukuumaddaana is eryanayeen, xukuumaddaasay u taallaa. Hadday imka weerar qaadaysa iyo haddii xadkeedii qabsanaysaba, xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, wasiirka arrimaha gudahana ina Kaahin ka yahay, jananka ciidankana uu ka yihiin, inay haystaan nimankaas ayay u taallaa. Haddiise reerka Habar Jecla laydhaa, hadda eega, Dhulbahanta uu idin soo damaaciyo deegaan aan leydin, isagoo wata Warsangeli iyo Majeerteen iyo in Sawakroon iyo wax noocaasa iyo riwaayado iyo Daarood yaryar iyo riwaayad noocaasa, anigu Habar Jeclay tii tolniimo iyo tii ilmaadeernimo iyo tii isaaqnimo nina kama qarsana hadalkayga. Anigu waa idinla ag joogaa saaxiib, dood iyo deeq iyo dir. Nin Garxad sabaan udubka cidhidhiga u digay, ma cid kale aad moodayso? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, ma aqaano safaadka waa markay beela noqoto. Haddayna adeeru nimankaasi deegaankoodii joogaan, in 9 biloodna dagaal ku socday, wixii dhacayna aynu arkaynay, meeshoodiina iska joogaan, idinka geelashiinu ha wada daaqaane. Beel ahaan labada beelood ee Dhulbahantaa iyo Habar Jeclo, nabad baan idinku baaqayaa labadiinuba inay ku wada joogtaan, sidii aniga xaqiiqadu dee ila tahay. Haddaa idinku isdoonaysaan oo dagaalamaysaanna, weligiin baa dagaalami jirteena, idimana nimaadno. Haddaba